بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، ardada fasalka sideedaad meel walba ay joogaan, ku soo dhowaada maadada culuumka. Waxaynu maanta qaadanaynaa, hadduu Ilahay inoo fududeeyo, alwaxdatu alcaashira, almaada cashirkeeda koowaad ayaynu qaadanaynaa. Ardayga waxaa la rabaa cashirkan markuu dhammaado ahdaafta la rabo inuu gaaro. Yatawaqacu bacda nihaayat almawduuc an yakuna aalibu qaadiran calaa, ardayga waxaa la rabaa cashirkan markuu dhammaado inuu awood u leeyahay inuu sheego ama tacriifiyo macnaha uu leeyahay alximd walqaacida. Labo, inuu walxaha nolol maalmeedka uu soo saari karo walxaha laga helayo ximdiga iyo walxaha laga helayo qaacidada. Saddex, walxaha uu magacaabo walxaha laga helayo acid iyo base. Afar, inuu sharaxi karo waa maxay kawaashif ama tusayaal. Shan, inuu ihtimaam u muujiyo kala soocista alaxmaad walqawaacid. Cashirkeena koowaad waxaynu kaga hadlaynaa ximdi waa maxay, qaacida waa maxay, kawaashif waa maxay. Sawirkaasi guud ahaan waxaynu tusayaa axmaaddii iyo qawaaciddii oo isla socda ayuu sawirkaasi ina tusayaa. Sawirka labaadna waxaynu tusayaa tacriifka uu ximdigu leeyahay. Ximdiga wax lagu tacriifiyey ama acidka wax lagu tacriifiyey waa walxo ama waa murakabaad bixinaya hydrogen muujab ah ama togan oo biyaha siinaya. Halkaas sawirka wuxuuna tusayaa, muxuu ahaa, ximd alcalor oo la falgalay biyo. Biyuhu sumadooda waxa weeye hydrogen laba wata iyo oxygen. Ximdigii ayaa wuxuu bixinayaa hydrogenka ayuu bixinayaa. Ximdiga hydrogenka wuxuu aadayaa biyaha. Hydrogenkii meeshuu laba lahaan lahaa saddex ayuu yeelanayaa. Kaloorkiina meesha u dambeysa keligii ayuu ku soo haray. Hydrogenkii uu xagga hore bilow ku watay waxa uu siiyey oo qaatay biyihii ayaa qaatay. Axmaaddu kaalin muhiim ah ayay nolosheenna ka leedahay, hadday dheefshiidka tahay, haddii ay tahay isbiriinka madax xanuunka loo isticmaalo. Jadwalkan ama tusaha kan shaxdani waxaynu tusaysaa walxaha iyo ximdiga laga helayo. Tufaax waxaa laga helayaa ximdiga loo yaqaano maalic. Caanaha waxaa laga helayaa ximdiga loo yaqaano lactic. Alximdiyaad waa liinta, hadday tahay liin dhanaan ama liin macaan, waxaa laga helayaa ximdiga citric loo yaqaano. Axmaaddan aynu soo sheegnay waxaa loo yaqaanaa axmaad cudwiya, waxaana loo isticmaalaa cuntada ayaa loo isticmaalaa oo khalka iyo wixii la mid ah. Jadwalkanina tusahana wuxuuna tusayaa axmaadda macdaniya loo yaqaano, ximdigii sumadiisii iyo meesha laga helayo. Ximd alkabriit oo loo soo gaabsho kabritig, sumadiisu waxa weeye H2CO4. Waxaa loo isticmaalaa beteriyada sameynteeda ayaa loo isticmaalaa. Ximda nitrogen oo nitrig loo soo gaabiyo, sumadiisu tahay HNO3, waxaa loo isticmaalaa marka sibirka la sameynayo iyo waxyaalaha qarxaya. Ximdulkalor caloosha ayaa laga helayaa. Ximdiga u dambeeya fisfor waxaa laga sameeyaa ama uu galaa marka la sameynayo sibirka. Axmaadda aynu soo dhaafnay ama kor ku xusan ayaa waxaa la yidhaahdaa axmaad macdaniya ayaa loo yaqaanaa. Qaybtood waa sun, qaybtoodna jirka hadday maqaar gaaraan gubasho ayay keenayaan. Waa sida aawadeed waa in laga taxadaraa, waxaana loo isticmaalaa sinaacooyinka kor ku xusan ayaa loo isticmaalaa iyo kuwo kale. Labadaa sawir, sawirka xagga sare wuxuuna tusayaa axmaad cudwiya ayuuna tusayaa, khalkii iyo noola ayaa laga helayaa, khalkii iyo liintii iyo sbriinkii ayuuna tusayaa. Kan hoosena wuxuuna tusayaa axmaadii macdaniga ahayd oo beteriga ayaa tusaale u ah. Sibir baa jira, waxyaalaha qarxaa jira, marka beteriga ayaynu tusaale u soo qaadanaynaa. Astaamaha ay axmaaddu leedahay waa maxay? Kow, korontada ayay gudbisaa. Labo, midabo ayay bixisaa marka tusayaasha ama kawaashifta la gasho.
Saddex, saameyn ayay ku samaysaa karbonaadka, oo axmaadda iyo karbonaadka waa isla falgelayaan. Waxaan halkaa ku gabagabeynaynaa cunsurka mar walba laga helayo axmaadda oo dhan oo hydrogen ah. Qawaacidda ama beesku tacriifkiisu waa maxay? Waa walxo la falgala ximdiga, waxaana ka dhasha falgalka milix iyo biyo keliya ayaa ka dhasha. Tusahani wuxuuna tusayaa qawaacidda iyo sumadiisa iyo meelaha loo isticmaalo, sidii kuwa hore aynu axmaadda ku soo marnay, hydroxide sodium oo loo isticmaalayo saabuunta ama muxuu ahaa bulaacadaha xirma ama biyo xireenka suuliga xirma in lagu furo. Hydroxide calcium waxaa loo isticmaalayaa gidaarka in lagu salaaxo oo sibirka dushiisa ayaa la sii marayaa iyo sibirka samayntiisii. Hydroxide aluminium oo loo isticmaalayo dharka wixii dufan ama sharaab ku qubta in uu ka saaro. Halkaa waxaynu ku arkaynaa sawiro ina tusaya qawaacidda ay ka mid tahay munadifaadka, kuwa wax lagu nadiifiyo sida warankiilada. Astaamaha ama khawaasta qawaacidka: kow, taa waxay kala mid tahay axmaadda oo waxay gudbiyaan korontada. Labo, iyana sidoo kale waxay kala mid tahay axmaadda oo qaacidadu midabo soocan ayay bixinayaan markii tusaha la dhex gasho ama kawaashifta la dhex gasho. Cunsurka laga helayo qawaacidda oo dhan waxa weeye cunsurka la yidhaahdo hydroxide ayaa laga helayaa. Meeshii kii hore oo axmaadda laga helaya hydrogen, qawaacidda waxaa laga helayaa hydroxide ayaa laga helayaa. Sawirkan wuxuuna tusayaa axmaadda in loo kala saarayo qawiya iyo daciifa in loo kala saarayo. Kawaashiftu waa maxay? Waa murakabaad la falgelaya milmayaasha, ama ximdi ha ahaado ama qaacida ha ahaado, midabo ayay ina siinaysaa. Sidaynu hore usoo sheegnay, axmaadda iyo qawaacidda mar walba lama dhadhamin karo, lamana ursan karo. Si loo ogaado milmahani ma ximdiba mise waa qaacido, kawaashifta ayaa loo isticmaalayaa, iyaga ayaa ina tusaya. Tusaale ahaan, haddii sharaab ardayga loo dhiibo oo la yidhaahdo sharaabka waxa eegtaa sokor inuu leeyahay inuu lahayn, waa fududahay. Sharaabkii wuu dhadhaminayaa, marka ayuu ogaanayaa sokor inuu leeyahay inuu lahayn. Laakiin ximdiga lama dhadhamin karo, lama odhan karo ma ximdiga mase waa qaacido, inta badanna lama ursan karo. Marka waxaa loo baahan yahay wax lagu ogaado inuu ximdi yahay iyo inuu qaacido yahay. Sawiradaas, jadwalkaasi wuxuuna tusayaa noocyada kawaashifta loo isticmaalayo oo ina tusaya ximdi iyo qaacido. Sawirkoodana waka waa caleemo yaryar oo lasoo oo jarjaran oo la gelinayo ximdiga ee qaacidada, kadib inoo sheegaya. Sawirkaa wuxuuna tusayaa caleen ama kaashif buluug ah, marka ximdi la gelageliyo xagga hoose eeg, casaan ayuu noqonayaa ilaa inta dushaas oo dhan u casaan noqdo. Marka caleenta haddii la geliyo milme buluug iyadoo ah ay casaan noqoto, waa ximdi. Sawirkana waxaynu tusayaa iyadoo casaana haddii la gasho milme ay buluug noqoto, qaacido ayuu ina tusayaa. Labadii oo isdhinac yaalana waa kuwa. Su-aalihii iyo gabagabadii ayaynu soo gaarnay. Ardayga, waxaa lagaa rabaa inaad keentid tacriifka ximdi iyo kawaashif, labada tacriifkooda inaad keentid. Saddex, labo, inaad sheegtid khawaasta ay leedahay qawaaciddu. Saddex, maxaa loo isticmaalaa dharka hadduu ku qabto sharaab ama dufan? Halka ayaynu kusoo gabagabeyneynaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.